Geygii saasaa loo galay, mujeediin. Waxbay ku samaysanayeen, wax kuulay inay tixanayeen, mataqaanaa jibisaa lasoo qaatay shalay jimcadii. Mujeediin kursigee sida loo galay, mujeediin ya mujeediin. Waxaas waa nanac, saasaa loo galay meeshaa nanac adduunya usoo saaray, saasay dhaheen. Marka hadda shaqan qabsaneynaa, kuwaan qasaaladan shab ku siinaa, kan waa hurgufa. Ila socda insha Allah tacaala. Fadhiga kalarkan ka bedela, kalarkaas cagaaran uu noo yahay waan ka bedelaynaa. Waa inaad kow aragtaan guriga wasaqdiisa horta siduu yahay, sida ilmo u galeen, kadibna sidii loo hagaajiya arkaysaa. Laakiin maantana wax hagaagsan lasoo duuba maaha oo gabdhaha niyadda laga jabiyay. Saas baa mararka qaarnaa mujadiin. Shalay saa ogaa ugu fitiqa inay jimcada maba la hadlabo. Miis meeshaana ama macmacaana mananaca usoo saaraa, TV-gan bahal filin oo kale xiran u geeyaa, shumac yaraa u daaraa, nafisaa idhaahdaa hooy aqarna meel la taga lehe. Marka ila socda gabdho, anigana waa ikanaa caruurteydii aan qada siiyey. Inta ay qadeynayaan ayaa meeshaan fadhiyaa. Wejigiisa ujeeda xaadi kusoo noqotay. Labadii bilaa hal mar nadiifiyaa. Sidaan u sameynayo habeen ayaa in la wadaaga insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. So hadda waxaan sameyhaynaa marada oo kursiga ayaa waxaan kusoo ridaynaa qasaalada, ma fahanteen? Ila socda. Ani waa soo qaday, ayagaa weli qadeynooyo, waxyaraa u dhiman. Kadib hal saacan saraha gelinaa. Inta ay saraha ku jiraan ayaan guriga kala tuureynaa. Maanta waa ila bedeleysaan fadhiga, kalarka maasha Allah ka dhigeynaa, laakiin gurigeena la dib ugu noqonaynaa, wax kale ma soo gadeyna, ma fahanteen? Soo ila socda. Wejigii maasha Allah ay noqday, alxamdulilah. Finanka ba iga baceen kaas ah, maasha Allah. Saa ujeediin hadday sheekadeena inoo bilaabatay. Maanta meeshaan howsha adduunka ka dhacay, sababtu waxay tahay sheeko aan sahlnayna meesha ka socoto. Sida la yeelay, si la yeeli jiray ma aha, laakiin anaa ugu talagalay, ma fahamte? Marka hataa barkimahan gal ka bixina, waxa dhan waa iska dhaqaa. Maqli jirtaariye jacayl gala jikaday ka haystaa, maqli jirteen yaa ilmaadeerayaal? Waxaa laga jeexjeexeen maanta. Ay nolo, maxaa rabtaa? Okay. Xaaladay jeexjeexeen hooyooyinka oo xaalado jeexjeexeen sideeda camal oo shaqaalayaasha daacadda ah yaa ilmaadeeryaalow, hooyooyinka oo xaalado jeexjeexeen Xamdi oo kalaa maarata oo Yurub joogo oo shaqaalaha naakaamilo iga daa, oo xaalado jeexjeexeen oo shaqaalayaasha daacadda ah oo jikooyinka dhex jeesa unba ay dareemi karaane. Hooyo Afrika joogto, mid antii u joogto iyo mid maarata gabar yar oo wadada fadhiyo soo wadanaysa dhehaysa "Walaalay, kaale guriga maanta iga hagaaji," ma i fahmi karto, ma fahanteen? Laakiin hawsha aan haayo waxaa fahmi kara hooyooyinka ay xaalado jeexjeexeen ee wadankan aan jooga ila jooga, kuwaas keliya ha igo. Walaalayaal, masale keliya saa yeeleen kuwa ilmaha wada ayaay hooyooyinka shanta beriba cararaayo ee sideeda camal xaalado jeexjeexeen unbaa ogaan kara, kuwa kalena may ogaan karaan. Kasaalada waxaan kusoo shubanaynaa alaabta la gelin lahaa inta ii dhaqmayso aan xaalada jeexjeexa iska celinaa, ma fahanteen? Waa inkaas weydiin Xamdi maxaa ku dhaqday? Shaambadaasaan ku dhaqdaa in dharka waa oomadii oo biyo laga dhigay oo dharka cadcad loogu talagalay. Mujeedii halkaas weydaa ku qoran. Tana waa oomadii caadiga ahayd oo dharka kalarka loogu talagalay. Marka labadaan iskugu daraa iyo carfisa yarka aliska arag isku soo baxaa, ma fahanteen? Gadaashiisa Walaa waxba wasaq kuma jiraan, jiro waxba kuma jiraan gadaal, laakiin hortiisay balaayo ku dhigeen, shala balaayo madaafiicay ku rideen. Kuwa waxay wax ka badan sanadkay ku fiirinayeen ya adiyo sada saaxiibi doonta ma ahayd. Ani waa sheegay haddii cod la yidhaahdo dadka yaa naagti oo ninka socdaal dhahaa naga bareejay lahayd aniga waaye. Ee cid bili aadan oo waxaan ku dhahay ii codaynaysan jirin codxumadeeda. Qaatay, soo qaatay baaquligaas oo biyo qandaca iyo maradaas igu jiraan, halkaa ii dhig. Waxaan kaloo soo qaatay sigisaantaas oo aan rabo inaan daaqada meeshaas aan hooyadii aabood beriga aroosaayan camal kusoo celiyo. Ma fahanteen? Soo marka ila socda. Ayagaa daaqadadooda dhaqanaya. Cidana nooma maqna, ceelna nooma qodne. Dhulkii saasaan u dhaqay, kuraata saasay u hagaagsan tahay, geedihii waan nadiifiyey, kuwan kale waan tirtiray. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Maryahi ayaan noo dhaqmaaya, kaarbidkii ayaan soo dhiganaynaa isagana oon tirtirayna wax meelo naga gaargaaray. Ila socdaa gabdhahii quruxda badnaayo. Geedkan kalaa haystaa isagana oo aan soo nadiifistay, waa ujeedaan, waa nadiif. Marka waxaan ku tirtiraa kaarbeedka kan, kaarbeedkayga ani waxaa waaye uudka baa dhahaayo, waa tight. Marka meelaha ay gaargaarinaa soo tirtiraa. Gabdha, kaarbidka saasaan u dhaqay, meesha siriista ka qoyaa mujeediin, balakoonka saas wax iigu ah. Maryihiina way dhaqmeen, ayagana way waa qalalayaan. So maasha Allah, inta qaleelkii dhammaana dukaanka aada, adeegan kasoo gadanaya, maadaama berri Axadda dukaamada naga xiran yihiin.
Okay. Haye. Haye.
Maasha Allah, gabdho, waxaa wejiga ii marsanaa soo salaadii duhurkaa soo gashay, waan soo dukaday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Allaha naga aqbalo. Meeshaana waxaa ii yaalo dhaladan, dhala hore qadiimiya waaye, laakiin ubaxa ku jira huwa ubax baxaaya. Maasha Allah, ubaxaan dukaanka ubaxa ayaan ubax kasoo gatay, kana hadiyo igu soo siiyey maadaama aan markaas ubax ka gato. Soo halkaas waxaan dhigtay, dhiganayaa dhalada ubaxa. Geedkan madow baan haystaa, sababta waxay tahay colorka isticmaal waa color aada u ifaayo, marka wuxuu u baahan yahay color yar oo wax yaro dhadhan u sameeya. Soo labadaas geesna halkaas ayaan soo dhigtay. So maasha Allah, waa ujeedin miiskeena si yaro simple aha u sameysanay. Fadhiga wuu soo gabagabooba, waxyaraa ka dhiman, waa ila soo hagaajiseen, barkimihii waa ila dhigteen. Barkimahaas oo turkuwaasiga iyo gariga isku jiraa waxay ahayd 2015-kii. Barkimaha kale iguna barkimo qadiimiya, daahu waa sidoo kale, waxaan soo gada male, laakiin waxayni hore inta jafjafanay ayaan isku qurquruxsanay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Muhiimadda waa inaa waxaaga dhaqaalistaa, waa inaad jajafataa. Hadda barkimahana ujeediin oo turkuwaasiga waxa u egoo meeshan saara ma jiraan, haddaan ubaxaan yaroo cagaarka aana dhihin umana eka, xataa inta kalena iskuma eka, madow yaraa ku jira, laakiin waa kalaro isqaato oo isgala. Marka maasha Allah, waa inaad waxaa haystay isgashataa. Haddaad barkin cagaara soo gedid maantana wax cagaara aa raadisid, waxba micnaa ma keenayso. Waxa markaas guriga ku yaalo ayaa waxaa lagala dhex baxaa wax yaroo qurux badan oo isgalaya. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa ujeediin shumaceynaa soo shidaneynaa, ila socdo. Warsame kaalahoy ku arkaysaa u labisatee. Hadhowt gabdhaha ay weydiinaya, "Xamdiya, ma dhuxula isticmaashaa?" Yes, dhuxushaas ayaan isticmaalaa, gabdhihii quruxda badnaayo. Dabkaan saaraa, saas markay u dhalaasho ayaan soo baxsadaa. Soo hadda guriga maxaan sameynaa? Fooxaasaan shida ama luubaanta. Gabdhihii soo qoray, fooxa intee ka helnaa? Carabtuna way gadaa, Soomaalidana way gadaa. Waka, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Gabdha, qaybtan aan ka bilaawno. Kaasa TV-ga qur-aan ayaan ka shiday. Maasha Allah, tabaarak raxmaan, saa ujeedaanba TV-ga qur-aanka saa ka shidan. Miiska TV-ga sidaas ayaan halkaas uga sameeyey. Soo darbiga rinjigaas ayaa ii marsan, gabdhihii hore u arkay muskinaat ayaa la dhahaa. Soo daahina waa kaasa, waa xirtay. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Balakoonkaan rabaa inaan maanta asagana hagaajiyo, baaskiiladii wixii dhan aan sheelarka hoose geeyo. Soo waqtigoodii aa dhammaaday. Halkaas markaas uga soo socona TV. Maasha Allah, sheekadii halkaan ayay soo caga dhigatay. Sidaas ayuu guriga kusoo baxa fadhigeygii, saa ujeedeenba waa kaasa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ya gacan dahab isoo dhaha, waa wixiiga hore i yaalay. Miiskan ayaan jeclaha gabdhina iska bedelo. Waxaan rabaa inaan miis kale ku bedesho, laakiin miiskii aan dalbaday Wuu ila gaabtay zaa-id. Dukaankii aan wacay, aan ka dalbaday, waana ku celiya. So hadda miiska aan rabo, waxaan rabaa miiska TV-ga, miiska dhexda, miis geesta aan dhiganayo inaan isku ekeysto, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. So marka guri weyn ayaan shirkad ka dalbaday, hadduu Ilaah yiraahdo, un saf ugu jiraan sugayaa. Marka hadday dhacdo inaan gurigaas helo, aan rabaa kadib in alaabta ayraayr iskaga bedelo. Ma rabo inuu qarash fara badani galo. Soo wixiigana iyo qurux badnaadaanaan rabaa. Guriga waa meesha bilicda taalo. Haddaa taa hooyo gurigana aa 4 saac joogtid, waa qasab inaad gurigaaga quruxsatid, waayo stresska iyo buuqa badana kaa yaraanayo. Guriga alaabta faraha badan ha laga daayo. Hadda aniga hooyaan ahay, gabdhahayga Soomaaliya joogaan la hadlaa, laba ciyaalaa haystaa iyo aabahooda jooga. Soo ujeediin, kursigan saddex qof ayaa ku fadhiisan karta, laba qofaaba naafi ku yahabo. Kaas Kaamila iskale, looguma tago, adduunkaygu jeceshahay. Habarta markay rabtana meel fadhiistana kanay ku fadhiistaa, geedkan halkan ii yaala. Haddii kale kursigan wuuna deeqaa. That's why marka ma jecli alaabta saxmada badan. Miis gurigay qaybtan uu leeyahay kombyuutarkaasi, alaabta staalo oon rabo inaa bixiyo hadda uu leeyahay. So kursi waa awood ilaa halkaas u dheer inaan dhigto, qaybta dhan waa bannaan, laakiin ma rabo. Sababtu waxay tahay qurux ma keenayso. That's why marka qaybta kore markaa u soconno, nalkaas ayaa kor noogu xiran, ujeedaan, halkaasaa ii xiran. Labada sawiroo maroodiga dadka waa ka qayliyeen, laakiin wax lagu bedelaa lalayahay. Haddaa wax lagu bedela aragtaan, iga soo caawiya, waana jeclaa ogtiine. Geedkan gareega kama daalo, kursiga ula socdaa, lama bedelo, lama bedelaan, lama taabtaana la yiraahdaa. Labadan geed oo madowgay, geedka kale dukaanka ka shaqey jiro, shaydarkan kasoo gatay, waa hore ahaayeen. Haanta ubaxa ku jiro H ama H&M Homeka ayaa marar kasoo gada. Ubaxuna waa ubaxii hadiyada laygu soo siiyey. Barkimahaas barkinta soo sakeysa Mareykan lagaga soo dhiiba, laakiin Amazon ayay ku jirtaa. Ta kale gabar Kenya joogta ayaan ka gatay. Ta kursiga halka xabaa saarana waa barkimahaygii. Carpetkan waxaa la yidhaahdaa Maskin Caawiye. Hooyooyinka xaaladuhu jeexjeexeen oo ciyaalka yariiska haysto ayuu aada ugu fiican yahay. Waa carpet caawa, waa ujeedaan, Soo Dhaqay Dhigaa la yidhaha magaciisa, magacaas baan u bixiye. Aduu gacantaada ku dhaqay dhigaa la yidhaah. Haddaa u baahantaha uutata baa la dhahaa. Dukaanka caanku ah gadana waxaa kamid a Rustaha, Ikeeyaha, mid qurux badanaa maalid kusoo arko raqiisa. Shaydarka wuu gadaa. Dee xaaladuhu hooyinka jeexjeexeen oo qurbaha joogaa oo alaabta loogu talagala waaye. Daahaasu daah Kenya laga keeno, waqti dheer iyo xirnaayo. Geeliyahaasuna xaaladuhu marka ay jeexjeexaan ayaa indhaha ku doogsadaa, ilaan qof halgamaya baa naa, xaaladuhu wayna jeexjeexayaan. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Mahan ayay islaantii fadhisaa, aad ayay ugu faraxsantaa sidai wax u samaysatay. Sababtu xitaa ilaa shalay ayay waxay ku jirta dagaal aada iyo aada u fara badan. Dagaalkina ayadaa ku guuleysta. Kuraastii waa dhaqata, carpetkana waa dhaqata, dhulkina waa dhaqda, darbiyadii dhaqda islaantii. Deelmadeerayaalow, hooyo xaaladuhu jeexjeexeen oo iga fiican ma jirtaan aaminsanahay. Adinkuna igu soo tufa. Intaasuna waa kaftan iyo qosol iyo qareexo iyo sheekan iyo adinka dhex martay. Xaaladuhu inay jeexjeexaan Ilaah inga barya. Like-ta igala baqiishaana, like-tii siiya, muuqaalka sii share garee. YouTube-kana magaci waa laga bedelay, Xamda Home Decor lagu bedelay. Qoraalka hoose in af Carabi ka dhigna ayaan ku fakaraynaa, sida mataqaanaa carab badan noogu soo xirmadaan iyo qowmiyado kale. Soo dhawaada, muuqaalkeena halkan ayuu ku egyahay. Waxaa noo shidan waa shuluubaan shaydaanka iyo sharta iyo urka iyo hilibka aan bislaysan iyo bariiska caloolaha waaweyn naga keena ayay u fiican tahay. Fooxna waa la yiraahdaa oo magacaas kalena way leedahay. Ilmaadeerayaal, Soomaalidu lahjado badan bay leedahay, dad badan baanay daawada. Aad baa inii jecelahay. Ilaahay hayni barakeeyo, hayna xiftiyo. Salaamu calaykum.